Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka tababar xarunta Wasaaradda Qorsheynta Ankafuri ku dhowaad 30 weri oo ku shal dareera Wasaaradda Warfaafinta iyo idaacado madax bannaan ee kiyaalan magaalada Baydhabo. Seminaarkun iyo weliba use dareera doone muddo 4 maalmood ee walina laga barada doone walyaabo la xiriira warbaahinta. Seminaarkiyo weliba Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Koonfur Galbeed ku caawiyey dowladda Ingiriiska, gaar ahaana safaaradda iyo Soomaaliya iyo kaleta. Seminaarkiyo weliba ha ku qayb galay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo maamulka idaacadda iyo TV-ga Dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta oo furitaanka seminaarka ku hadal iyo wariyaarka weliba use kala dardaarmay inay ku faa'iidaysadaan muddada seminaarku use dareer, walina usan mahadnagay Wasaaradda Warfaafinta, shaqaalo ku dareer iyo dowladda Ingiriiska oo ku caawiday seminaarkun.
Koonfur Galbeed, agaasimaha raadiyaha, wariyaasha warbaahinta dowladda, raadiyaha iyo TV-ga, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hiraabtan biidni illaahi tacaala wali intaninka furmaya seminaar, sorry, xubin ku dareerta Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali nin furmi doona biidni illaahi tacaala hiraabtan seminaar dareero doona muddo 4 bere oo 18, 19, 20, 21, oo nicaawidii dowladda Ingiriiska, especially safaaradda Ingiriiska. Toddobaadkii laha dhaafay madii una la kulumnay safiirka dowladda Ingiriiska Soomaaliya in fadhi wasaaradda warfaafintana ku codsatay ini iyo noo caawiyaan dhiniga capacity buildingka wariyaalka dowladda iyo nagtay han kale private-kaba. Wali hani biiri doone Radio Warsan wariyaalku dareeraan iyo nagtay Radio Baydhabo biidni illaahi tacaala iyona jidkaha ka jaraan. Seminaarkan 4 bere dareere. Afartaas bere walaan ka horreeyo la fado inay la ilaaliyo, inay waqtiga la ilaaliyo. Seminaarka hiraaban walba 3 saac bar in inta laha ka xaadira, 3 saac bar, 4 saac furma ilaa 8 saac dareere. Dabcan qada inta kalatiin Stephen leeran lankan lan taf oo Soomaaliya inta badan dhiniga miidiyaha kula shaqeeyo, especially xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed la taliya dhiniga miidiyaha ayaa aan ku hay xilligan ogaayay. Walina ku rajeynaya in is walfayla oo aan islaha isiina ku faa'iido doontaan usiin hasiin bandha ka doono biidni illaahi tacaala. Walbarasho malku dherigow sidiyaaba maana malku dagow maalin walba inaad aqoonta korsato meel walla kahay hoobaad aragta seeto geeko ilaa ma aqoonta aad korsato wallan baahanyu. Walisin ku rajeeya inaysan afarta bere oo hadareeras biidni illaahi tacaala safayl an ku faa'iidaystaan seminaarkan.
Agaasime ku-xigeenka telefishinka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhinaga kale weliba usiina ku hadalay muhiimadda iyo seminaarku inilata shaqaalo idaacadda iyo TV-ga iyo wariyaalka kale ee madax bannaan.
Runtii muhiimadii an lata seminaaradun camal warfaafinta eediyada maarnan kafaylata wariyaalka mayba ku kaalmayaase walaa runtii saxaafadda naftirjela erow oo dhinaga walaan la tafatirow wadanka meel ada roogda warka si adan gudbii fadi si alla si ada maarna in sheegada kala suubii fadi dhina tafatira haddii ada nagata geeka warkun la dheegday warkun war saxa waa la boodo korte mise ku hubsadaas sidii soomaalinimadii oo in sheegada kiinkunagna sheeka wal sheegay iyo lilahay lilahay ilikiyadii an haane may la faday nan wariyeeta oo ada idaacad an shaqeeyow oo idaacad dowladeed an shaqeeyow. Runtii may lakiinku baahanyaba intii ada erta warkun warjarow resource badan intii ada hela meel badan walaad ha ku tabiida meel badan ha ku ogaato lan baahanyama intii isku erto nankoo in sheegay jidka maraay warkan lakiin sheegowna mayboa ey nanga ey ka dhegi war managadow eya nanka dhegi ya war nagade.
Seminaarkun oo dareero doona muddo 4 maalmood iyo weliba laahiri doone maalinta Khamiista ee welina xidhitaanka ku qayb gala doone madax ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.